Yacni hufnaan iyo marka aanu fiirino musharaxnimada iyo adduunyada, markaba musharax la musharaxayo oo musharax la weyn wax la weydiiyo, waxaa la yidhahda qofku aqoon ma leeyahay, muxuu ahaa, qaabo badan baa la weydiiyaa. Marka waxaan ogsoonahay inuu Diini nin aqoon-yahan yahay. Waxaan malaynayaa hadda waa dad baa tartami doona, marka ayaguna aqoontooda waa inay la yimaadaan. Qofkuna haddii uunan aqoon lahayn, adduunyada wax badan buu qarribaa. Marka waxaan leeyahay ciddii dambe oo kolley waa imaanayaane, dad aqoon leh waa inay noqdaan. Isla mar ahaantaas waxa weeyaan Diini marka aan halkaas ku idhaahdo, waxaan leeyahay Diini haddii meesha la yidhaahdo tartanka maantay waxa weeyaan aqoon keliya kuma meel maree, dhaqaalahaas lagu meel maraa. Haddii Xaaf wuxuu yidhi waa la qaraabanhayaa, qaraab haddaad dadka waddanka ka qaraabtay haddaad ku jirtid, kolley waxa weeye meesha lacag baa ku horta, lacag yaa la rabaa inaad ii keentid. War Diini hadduu lacag waaya, cayr lacagta bixiya, si kale meesha lagu tegi maaye. Marka insha Allah, marka waxaan samaynaynaa haddii Alla yidhaahdo, annaguna waa garab taaganahay, muxuu ahaa, 100%. Dadkana waxaan leenahay qofkii dambe oo musharax noqonhayaa waa inuu aqoon la yimaadaa, waa inuusan oran lacag baan wataa. Dadka muxuu ahaa Soomaaliya hadda waxa oo muxuu ahaa raba inay xilalka qabtaan waxa weeyaan waa dad lacag wata. Marka dhan kasta si kastaba ha u noqdee, iyo dad dowladdu wadato oo yacni doonaysaan inay yacni mataqaan hadhow xildhibaanada iyo magaciisiiga iyo qofka ay wadaan uu ku soo baxo. Marka waxaan leenahay nasiibkiis lacagtana bixiya, waana ayidsanahay Diini waxaan Diini. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.